Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa kulan doceed ku yeeshay magaalada Beijing ee dalka Shiinaha oo shir weyn uga qaybgalayaan. Kulanka labada madaxweyne ayaa looga wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal ee ku qotoba dhinacyada iskaashiga amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha gobolka. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa xoojiyay ahmiyadda iskaashiga dagaalka lagula jiro argagixisada iyo sare u qaadidda danaha istaraatiijiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminaya ayaa maalinimada shalay magaalada Beijing ee caasimadda dalka Shiinaha halkaasi uga qaybgalayaan shir madaxeedka Afrika iyo Shiinaha. Shirkan oo muhiimad weyn u leh xiriirka labada dhinac Afrika iyo Shiinaha ayaa lagu gorfayn doonaa iskaashiga dhinacyada horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, ganacsiga, warshadaha, caafimaadka iyo amniga. Waxaa xusid mudan in shirkaas uu ka qaybgalayo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed xilli uu taagan yahay khilaafka adag oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana suurtagal ah in kulamo Shiinaha ku dhex maraan dhinacyada ama ugu yaraan ergo ka kala socota. Sidoo kale waxaa shirkaas ka qaybgalaya madaxweynayaasha Masar iyo Eritrea oo sida Soomaaliya khilaaf qarka u saaran gacan ka hadal ah ka kala dhexeeya Itoobiya, waxaana sidoo kale isku day qaar ka mid ah madaxda Afrika ay ku doonayaan inay ka dhexdhexaadiyaan dalalka gobolka iskhilaafsan.